Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaatooyinka deegaamadeenna ka jira ma ahan kuwa cafiyey qofna. Qofay si dadban u soo gaarto dhibaatadaas iyo qofay si toosaba u soo gaarto. Dhibaatadaas oo ay sababayaan fikradaha kala duwan ee deegaamadeenna kala duwan isku haysta. Haddii ay noqoto deegaamaysi iyo haddii ay noqoto qabiil iyo qabyaalad iyo haddii ay noqoto fikiro khaldan oo diinta lagu kabayo ama la hooskeynayo oo laga dhigayo diin. Waxyaalahaasoo dhan masaa'ib bay sababeen. Masaa'ibtaasoo keentay dadka si kala duwan inay u saameeyaan, xitaa maskixiyan kuway u saameeyeen. Muuqaalkaygan waxaan rabaa biidni illaahi oo waxyaalaha aan kasoo qorqoray inaan idinkaga sheekeeyo ama idinla wadaago, tacliiq yarna aan daba dhigo muuqaal aan daawaday ee dhammaantiin idin saameeyey, gaar ahaan aniga si gooniya ii saameeyey, kaasoo ku dhacay gabar Soomaaliyeed, dhibaato u geystay nin qabay oo markaasi askari ahaa. Hadalladeedii ayaan rabaa inaan yar tacliiqiyo oo halka kan iigu qoran si aan u ogaano dulmiga ka jira deegaamadeenna xadka uu la egyahay. Ilaahay baynu weydiisanaynaa toosnaan iyo iswaafaqi leh. Gabadha tan waxa ay yacni dhibaatadaasi kusoo gaartay magaaladii ay ku noolayd oo ah Muqdisho. Kadib waxay heshay caafimaad darradii soo wajahday daraaddeed in loo qaado sabab kastoo keentaba dalkaasi Turkiga, oo isagu waayihii dambe xagga caafimaadka ee dadkeenna dhibaatooyinka soo gaara u fidinaya. Kadib dalkaasaa la geeyey, waa la wareysay say usoo gaareen. Waxaan waa dhibaato lugta kasoo gaartay oo lugtii aafo ku riday. Marka waraysigeedii aan daawaday, wararkeedana macnaha markii lasoo qaaday Muqdisho, tifiyada iyo social mediaha iyo warbaahinta shacabka waan ku arkayay. Gabadhaani horta askarigii furay ayaa dhaawacay. Askarigii furay horey bayna hooyadeed u weyday. Dhibaatooyinkii ka dhacay ee dalka, qaraxyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ayay ku weyday hooyadeed, oo hooyadeed waa dhimatay. Waxay ahayd gabar hooyadeed soo korsatay, sida aanu ku naqaano dadkeena Soomaaliyeed. Dumarka weeye wax soo koriyey. Siyaasigan u awood sheeganaya dumarka, midkan wadaadka u awood sheeganaya xaqiraya, midka kale odagaan xaqiraya, dumarkaa soo koriyey nin kale gacan kuma siin. Maalinta ay dhasho ilaa ay korayaan, ilaa inta ay adduunka meel ka qabsanayaan, hooyaa daba joogta. Marka waa dhaqan Soomaalidu ay leedahay, dumarka Soomaaliya ay leeyihiin. La yaab ma laha inay hooyadeed soo korsato, waayo rag badan ayaa dayacay doorkii Ilaahay u dhiibay. Ujeedku ninka kan xaaskiisii hore ee wiil u dhashay oo la collaytamay, fikradda noocaasna raggu inay iska iloobaan oo iska tirtiraanna Ilaahay darta u hilmaanaana waa ku dhiirigelinayaa. Waxa weeye igu noqo ama aan kugu noqdo, yacni ama isku noqono ama wiilkayga isii ama waan ku dilayaa. Saddex kala daran wey. Haweeney meelay ka niyad jabtay oo dhibaata ka soo gaartay horta kuma noqoto. Qalbiga haweenku waa muraayad. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay rifqan bilqawaariir. Arutura waa qarshe, dhala wey. Dhala hadday jabto, bakeerigaa jabo, yaa isu keeni kara? Maalinkuu qalbigeeda yacni noqdo mid xaggaada ka jaba oo adigoo dhibaato u geysatid, kuguma noqon karto, way adag tahay. Saa darteed horta dumar aynu qalbiga ka jabinay in qalbigoodu una jeclaado dib noogu soo noqdo yaana rajayn. Horta ragow, khiyaaligaasi xagga aynu iska dhigana, dhimashaday ka rabtaa, taasi waa khatar. Midda kale, wiilkan kaa qaadan waa ilmo yar, xaggeed uga qaadanaysaa? Nin walbana fariinta ku socotaa. Haddaad xaaskan isfurtaan kala tagteen, ilmaheeda ayada mooyaane cid kale looma dhaamo. Ma eedda aan arxan lahayn baad u geynaysaa si ay u gumaysato, mase hooyadaabaad dhibaato dul saaraysaa, caruur aysan korin karin oo da ay marayso iska tasbiixsanaysaa dusha ka saaraysaa? Hooyadad u daa, ayadaa naxariista ugu dhowe, cid uga naxariis badan ma jire. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay haweeney ilmo yar ka dhumay, markay heshana intay dhab siisay ay nuujisay. Markaasaa wuxuu yidhi, ma u malaynaysaan midaasi ilmaheeda dab inay ku tuurayso? Markaasay dhaheen, rasuulka Ilaahay, maya. Markaasuu yidhi, Ilaahay ummadiisa waa uga naxariis badan yahay haweeneydaasi naxariista ilmaheeda u hayso. Laakiin naxariista Ilaahay anagu dil, dhibaato iyo qarbudaad baanu ku bedelnay. Ma haweeney miskiinaad u awood sheeganaysaa oo maciin aan Ilaahay ahayn lahayn? Iska jir qof gargaarihiisuu yahay Allah tabaaraka wa tacaala.
Iska jira dad yahow, ha dulminina. Waxay tiri gaari buu ila soo raacay maalinkuu dhaawacayo. Gaari ma ogeyn bay tiri, laakiin gaariga gudihiisa ayuu qoray igu qabtay, kadib xabada igu furay, lugta halkaas iga soo gaartay, waa la xiray. Kadib odayaashii reerihii baa hadlay labada dhinac, waa la soo daayey. Aabbahay baa yidhi iska fasax, waa la fasaxay. Aabaheedna sidaas ayuu ku raacay. Waa nin raga, adugu dumar baa tahay, qiimo ma lihid. Yacni dhaqankeena saas ka turjumaya, walow ayagubaysa dhihinbe lisaano xaalina qaabkan u dhigannahay annaga dhan iyo u dhaqmayno ayaa saasa. Waxaa la weydiiyey ninka kan ma lagugu daray mase adaa keensaday? Anaa keensaday bay tiri. Imise jirta markaas? 15 sano. Lidaalika fariinta gabdhaha halkaa u diray waxaa weeye, in badan inkastaysa u suurtagalayn, 15 sana ha ku guursanina, waxbarta, mustaqbalna samaysta, inkan yar oo wax idinka soo geli karana samaysta intayna guursan. Waxaabaan dhalaya, waxbaan dhalaya, weligaa waxa dhalaya daarti ma Ilaahay baa qiyaamo ku dhahaya kaala maxaa wax u dhali weyd, u dhali weyd? Ilaahay adoo 50 jeer wuxuu ku siinayaa ilmo. Sheekadan iyo khiyaaligan iska dhaafa. Waxaa laga yaabaa gabdho badan arrintan inaysan u suurtagelin, sababto waxa weeye deegaan aan laga shaqayn, aan laga baran, oo tuulo ah oo wejiyadu is yaqaaneen iskaga noosha. Marka iska guurso un, xal mooyaane wax kale ma yaalaan. Waa laga yaabaa halkaan inay taallo. Yaa subxaan Allah. Adinkuna waalidoo gabdhaha da-da yaraad ku guuraysaan isku guurinaysaan iska daaya, waayo ma fiicna, ayagana mustaqbalkooda ma fiicna. Waayo aabbaha ama hooyada markii gabadheeda guurinaysa ama gabadhiisuu bixinayo waa inuu ka fekeraa mustaqbalkeeda ayada. Waxaana maxay u tarayaan guurkan iyo asaga iyo reerka wax u guranaya hadday isleeyihiin iyo haddii horey wax uga dhexeeyeen, inuu fiiriyo faa'iidadooda maahan oo keliya. Markaasaa Rabbi noo gargaaraya. Laakiin dulmigan inta ku jirno, wallaahi buusan Rabbi noo gargaarayn. Wallaahi baan ku dhaartay, deegaankeena inta ku nooshay haweeney ilinta iska dirisoo dulman inuusan Ilaahay abaarta naga qaadayn, colaadana naga qaaday. Iska daaya maahmaayaha khiyaaliga ee beenta ah ee haweeney aan ilinta iska dirin wax ma dhaqda dhahaya. Maya, way dhaqi kartaa iyadoo faraxsan. Farxadda wadadeeda ha u istaaginina, waa ka xirinina. Ninka kan waa nin askariyo dowlad u shaqeeya. Walidaalika wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a wiilka iikeen wuu xanuunsanaa si aan kuugu tufo. Diintaa la adeegsanayaa si khidadka shaydaaniga loo fuliyo, waana midda nolosheenna ahba muslimiinta inta badan ku dhaqmaan. Shaygaan ma rabaan inuu u fulo, dulmina inay geystaan ma rabaan, horta shaati diimi u geli. Midkaa xaaskiisa ma rabaa inuu dulmiyo, afar baa la ii baneeyey. Midkaa wax dilaya, Ilaahay baa na amray, waa jihaad. Waxa waa in la qurxiya, way qurxinayaan say dulmi u geystaan, way qurxinayaan, way naashnaashayaan sida kan oo kale aan kuu tufee. Dadkana waa masaakiin diintooda aaminsan, run bay mooda, way soo qaaday wiilkii, aabihiis baa kusoo tufay, Allah u aqbalay, way keentay, daf buu ka siiyey, guduhu la galay, car haddii Alla kuray isoo gal buu yidhi. Dadkii kala arkay, raggii kale ayaa arkay, markaasay dheheen maxaa gabadha haddii Alla ku ron yahay gabadha oo ilmaha uga qaadata ayadaa i siisay. Or maya, maxay u ooyeysaa hadday iyadu ku siisay, u soo celi, waa loo soo celiya. Kadib dhibaatada waa sii korortay. Qofka madluumka codkiisa lagama adkaado xaqiiqatan, si kastoo loo aqriyo mar buu soo baxaya. Sidii midkii gabadha ku dharbaaxayay jidka laga duubay Hargeysa, markii dambe waxaaba lasoo bandhigay inay xaaskiisii tahay. Yaa subxaan Allah. War islaamtu wax kastoo khalad ah kaa gasho, maxaa qacan ugu qaadi? Qof dulli ah ayaa dumarka dullaysta, tin jilicsada. Qofka karaameeyana waa kariim, isaga karaamaysan. Waxay ka turjumaysaa ficilkaas foosha xun aad ku kacaysa ee dumarka u geysanaysid shakhsiyadaada waxay tahay daciif inay tahay. Wax kastoo marmarsiyaa samee, wax kastoo ha kuu geysato, xaq uma lihid raganimo iyo dadnimo iyo diin kuu sheegi mayso inaad haweeney qacanta ka sara mana noqoso. Waa hooyadaa oo kale walaale. Waa haddii aad hooyadaa baari u ahayd oo aad u naxariisan jirtay, waa xasuusanaysa. Laakiin haddaad hooyadaa waa hore ka tagtoo tiraahda naag maxaa kaa filanayna, waxaani waxaa lamidka waa laga filayaa bulshada. War qoomka kan oo dumarka Nabiyullaahi Maxamed oo naftu ka socoto ayaa dardaaran nooga tegay. Uusiikum binnisaa'i khayra. U fiirso, dumarka ayaan khayr idinkaga dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam. Adinkuna waa dulminaysaan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa subax keliya waxaa ku soo jarmaaday 70 haweene wax ku dhow oo mid walba ka cabanaysa ninkeedu inuu qacan qaaday. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi ulaa'ikum laysuu biakhyaarikum, kuwaas akhyaartiina ma aha. Nin xaaskiisa dhaawacaya, xaaskiisa dilaya, xaaskiisa bahdilaya, xaaskiisa qacan u qaadaya, wallaahi khayaar ma ahan, akhyaarta kama tirsana, sida rasuulka Ilaahay uu ka maqhraati kacay sala Allahu calayhi wasalam. War wallaahi baan ku dhaartay, 100 nin oo xuquuqdooda aad ku tumatid waxaa ka daran hal haweeney oo xuquuqdeeda meel uga dhacday. Ilaahay baa u gargaaraya. Ilintaa saa tiraahdo, jawaabta Ilaahay waa keenaya, adduunkay kaaga daba imaan ama aakhira laguga cadaabi. Saa darteed baan dardaaran ku siiya nin kastoo dulmi u geystay xaawaley inuu raalligelin weydiisto. Waa raganimo taas, ma ahan daciifnimo. Daciifnimada waxa weye waxaa kugu jira ee dhahaya maya, maya, maya.
Taasaa daciifnimo ah. Ilaah baan kugu dhaarshay, gabar ilma kuu dhashay hadday xataa ku nacdo, naxariis bay kaa mudan tahay. Ilmahaada inaad ku biilatid wey. Cidday guursanaysa iyo cidday raacaysa iyada u taallaa. Waqti baa wada joogteen, waqtigiibaa dhammaaday. Wabilaahi towfiiq. Haddaad isku noqonaysaan, iyadoo rabitaankeeda ogolaato, soo dhawee. Hadday ku jeedana, ay khalaas. Maxaa u khasbaysaa qori iyo ilmaha isii xujo? Ayagoo dhanba dumarka gumaysiga heerkay ka gaareen, ragga maanta nool waxaa yani ay maraysaa inay ku xujeeyaan: ilmaha igu soo wareejiya, dalqadaadaad helaysaa. Subxaan Allah, ilmaha igu soo wareeji, saasaad helaysaa, haddii kale maya. Maxaad u gumaysanaysaa? Haddaysan ku rabin, kuma rabto. Adba meel aadan rabin in lagugu khasbo waa dulmi. Maxaa qof kale wuxuusan rabin ugu khasbaysaa? Haddaad isku noqonaysaan, isku noqda, Ilaahay baa jideeyay, laakiin raalli ahaansho wey dhexdiina ah, heshiis. Anigu waxaa aaminsanahay ninka haweeney ka dhaadhicin kari waayey inay fahamto, qof uu fahmaya ma laha. Dadkan naxariis oo dumar ah bay wax ku leeyihiin. Hadal dabacsan haddaad ku dhihi lahayd, wiilka aad dhihi lahayd noo wada kori, hadiyad markasta u keeni lahayd, wallahi se ku diideen. Laakiin ayaa igu noqon nin kale, wallahi kuguma arki karo, wiilkaygiisii. Taasi wax ma tarayso. Taas adna wax kuu qaban mayso, dadka kalena wax ku qaban mayso. Midda kale, adduunkan qof walba kaamirad buu sitaa, telephone buu haystaa. Adoo qacanta u qaadaya gurigaa ergiisa walow ha ahaatee, waa la duubaa. Adduunka is ilaalis way, wax kasta way duubanayaan dadka. Ma ahan waagii jaahiliga ama waagii haddii lagu aqoon darrada ama aqoontu yarayd ee dumarka lagu tumin jiray ee wax ka warqaba aysan jirin ee la dhihi jiray guriga iskaga noqo. Hahay, naagaan saa dhihin wax ma korisee, oo maxaa saa ka keenay? Ma laga daayo? Way korisaa iyadoo farxaysa, way dhaqdaa iyadoo farxaysa. Dulmiga ka daaya. Nooc kastuu rag yahay, sabanka kan isma dhaamo. Ee adinku waxaan idin leeyahay, dumarow, ha noqonina kuwa laga faa'iidaysto, jaanisyadana lagu gaado. Maskaxdiina fura, aqoon yeesha, shaqaysta, sabir yeesha. Dulmi badan waa iska jiraa, Ilaahayna haydin maciino. Gabadhaasna usoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Lugtiibaa isbedeshay, biraa la geliyey. Dee dhakhtar Soomaaliya oo lala xisaabtay ma jire, biray gelgeliyeen, wixiibaa fashfashay, jilcay, jilibkiibaa baaba-ay. Dhakhtarkii Turkiga la geeyey wuxuu yidhi birahana dhibaato u geystay, saa darteed dhakhtar kale adoo awooda, kuwaan meelahan jooga waxba isku lugoyn, waxaaba dhaababa Afrikaanka kale. Waxaasoo dhan maxaa sababay? Waa dulmiga dumarka loo geysanayo oo dowlad la-aanta sababay. Saas darteed baa qof walba iskii u shaqaysanaya, wuxuu rabana ku kacaya, wuxuu rabana samaynaya. Leanna maxaa meesha maqan? Haybadii dowladda. Walidaalika Cuthmaan ibni Cafaan, Ilaahay ka raali noqdo, wuxuu ohan jiray dadka qaar dowladda waxay oga cabsadaan si aysan Qur-aanka oga cabsan. Ilaahay ka cabsada, dulmiga iska daaya. Dad baan yeelinba oon ka cabsan, laakiin markay arkaan karbaashka iyo awoodda dowladnimo cabsada. Taasaa maanta maqan. Si aysan dumarku xaqooda u helin, waa in dowladnimada laga hortagaa, laga hortagaa. Maya, dowladnimada qof walbay dan u tahay, deegaankaaday dan u tahay, diintaaday dan u tahay, cibaadadaaday dan u tahay, bey-adaaday dan u tahay, dariskaaday dan u tahay, adigay dan kuu tahay, ehelkaaday dan u tahay, adduunkaanay dan u tahay, wax walbay dan u tahay. Ee dantaa qaata, xaqiiqatan issoo muujiyo, cilmi iyo caqlina ha shaqeeyo. Taas baanu leeyahay, dumarkana yaa la dulmin. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka kan Allah idin xafido, inaad ka faa'iideen waa filaynaa. Siina sheergareeya, taageeradana ka iloobin iyo like-ta, si faa'iidadu u ballaarato, dad badan ay u arkaan oo looga hortago dulmiga nooc kastuu yahayba, daalimkana la yidhaahdo joogso, Ilaahay ka cabso. Baaraka Allahu fiikum.